Khilaafka xooggan ee ka dhexeeya labada Kuuriya oo waqooyiga iyo koonfurta ayaa sanadihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayey, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay samaysatay madaxyada nucleerka xambaara. Wararka ayaana sheegaya tijaabinta gantaaladan oo loo malaynayo inay yihiin kuwa riddada dheer inay kala dambeeyeen muddo 2 saacadood ah xilligii la ganay. Koonfurta waddanka Kuuriya ayaa kal hore sheegtay in tijaabada gantaalahani ugu horreeyeen lagu fashilmay. Wararka xogta ah ee ka imanaya Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in tijaabintii u horreysay ee gantaalahan ee sanadkii hore waddanka Kuuriyada Waqooyi ay ku fashilmeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa cambaareeyey tijaabada gantaalahaasi ee Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay, tallaabadaasi oo uu ku sheegay mid aan loo dulqaadan karin xilligan. Caalamka ayaana xayiraad saaray xukuumadda magaalada Pyongyang kadib markii sanadkii lasoo dhaafay ay tijaabisay hubkeeda nuclearka ah, gantaalaha riddada dheer.